Ciidanku aad iyo aad buu maanta u badan yahay, xuduudahana waa la soo sugaya haddii Alla yidhaaho, insha Allah, markii meydu inoo dhammaato.
Waxaan leeyahay raggiina canaadaya annaga ciil noo qabay, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow, carrawday Somaliland cagtay saartoo waddada lama soo celinayo, rag baa cududaa gashaday.
Ha ciyaareen cako, ha iska ciyaane awrka caynka ogeeja.
Waxaan soo baxay xalay 8-dii waan soo baxay. Dee ilaa alaankaa waan u taagana, caalankaygaan u taaganaya, farxaddayda. Dee aad baan u farxsan, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo, dee guul iyo gobonnimo. Ilaahow cadowgaynaga jebi. Ilaahow waxaan ku idhi farxaddeenna farxad khayr qabta inooga dhig.
Ilaa imka 5-tii habeenee u dambaysayba mabaanu seexanba, waa la soo jeeday, waanu dabaaldegaynay.
Yaasmin Ibraahim Cali baa garabkayga ku sugan oo ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Yaasmin, bal soo dhowow.
Walaal, aad iyo aad baan u mahadsan tahay hooday, waa dhowahay. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, inaba caadi maaha. Dee waxaan leenahay guulaysane, dee hore aynu soconno. Waxa soo diirgala saaka 5-tii. Marka maxay ahayd toole, walow aan soo yaro dahay, haddana waxaan ku dhahay aakhirka waa imaaday. Wallaahi maasha Allah, horta ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland ba aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo leeyahay mar kasta guulaysta. Iyo ha iminkana hareere ay taagan yihiin oo waa kuwan, maasha Allah, Allah idin sharfaa, idin karaameeyaan leeyahay. Iyagaa dadkii oo dhan iga soo hormariyey oo maxaan ku dhahday kayo kasta iga soo saarayey oo dadku xaggay luqluqda ka soo maray, anigu waddada highwaygaa baan soo socday hooday. Marka inaba caadi maaha shucuurtaydu. Waa maalintii maxaan ku dhahay midnimadeenna la soo laabanay, oo maalintii maxaan ku dhahay qarannimadeenna la soo laabanay. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay hambalyo, meel kastoo joogtaan Allaha idin karaameeyo, hore u socda meel kastoo joogtaanna. Dee waa kaac, waxaan leenahay calankeenna nuur aynu ku dhaadana wayn leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamaya madaxda xisbi qarannada. Waxaan salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad u jeclahay oon leeyahay kuwa halkan jooga iyo kuwa jiidda joogaba waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jooga, kuwa jiidda jooga waa kuwan ku hurudno runtii. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay maanta inaan dabaal degno. Marka aad iyo aad ba shucuurteeda u kacsan tahay. Dee waxaan leenahay ha ciyaareen cako, ha iska ciyaane awrka caynka ogeeja.
Iminkana waxaa garbahayga taagan hablaha ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee soo dhowaada.
Waa dhownahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkayga lama soo koobi karo. Dee waxaan kuri shucuurtayda wallaahi cirkay maraysa, alxamdulilah. Roode Maxamed Cali, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidanku aad iyo aad buu maanta u badan yahay, xuduudahana waa la soo sugaya haddii Alla yidhaaho, insha Allah, markii meydu inoo dhammaato. Alxamdulilah, intaasoo dhan baan u taagnayn, soo taageerayna ciidankeena qaranka. Marka dhammaan waxaan doonaynaa in shacabku ay ciidanka taageeraan. Guul iyo gobonnimaanu rajaynaynaa. Reer Laascaanoodna waxaanu leenahay idinkuna qashinka naga sii guro, meeshoo nadiifa aanu u nimaadno, insha Allah.
Soo dhowow, magacaaga?
Waan dhawahay, Xayaad baan leeyahay magacayga. Aad iyo aad baan u dhowahay, adigana aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan halkan aad uga salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi, ciidamada qaranka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa ciideennii. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqaha inagu gaadhsiiyey, nabadgelyo, amnigana biidnillaahi raxmaan waynu gaari doonaa insha Allah, biidnillaahi raxmaan. Adigana aad baan kuu salaamayna.
Calanka Somaliland cirshigaa laga aqbalay, cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Ilaah baan caweysanaa, isagaana caawiyo, ciddiina hawaysataba cagteedunbay hoos gashaa. Culimaan haysanaa tawxiidka noo camira, qur-aanka culus akhriya, ciidan xoog lan hayaa, cadowgaygana kufna cabsina waan kala tagnay. Raggii soo caan bahaan madaxnimada u cugto, ciwaanka u dhigahayoon cidina dabadooda hadal. Ha yeeshee cawaankana u xamaroo ciidan leeg, carrada aad haysatoon caqliga lagu koobahayn, haddaanay kuu cuntamin calanka Somaliland, carrada Somaliland ciyaar uma helaysidee, carabku yuu kaaga dhigin cigni culus baan ku idhi. Raggii soo caan baxay baan.
Iminkana waxaa hareerahayga ku sugan qaar ka mid ah haweenka ciidamada booliska Somaliland ee soo dhowow.
Waayo hooye, waan ku salaamay marka hore. Annagu aad iyo aad baan u wanaagsannahay, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan maanta waa 18-kii Mey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka doonaynaa inuu Ilaahay nabad iyo khayr inuugu dhammeeyo, inuu Ilaahay sharaf iyo wanaag inuugu dhammeeyo, Ilaahay madaxda noo adkeeyo, Ilaahay ummadda noo adkeeyo, Ilaahay waddanka noo adkeeyo, Ilaahay diinta noo adkeeyo. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta shucuurta Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Xalay baan guryahayagii ka soo baxnay, xeryahayagaa nabad ku seexannay, xeryahayagii baan nabad uga nimi, nabadna halkan waan ku nimi, nabadna guryahayagii waan ku tegaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaynu baryaynaa Ilaahay nabad noogu gaarso. Aniga Canab Xuseen Axmed baa laygolaa, saldhigga dhexaan ka tirsanahay, inantana waa Hodana, waa saaxiibaday. Dee maasha Allah, alxamdulilah, maanta aad iyo aad iyo aad alla maanta haa, maasha Allah, sanadkaa sanadkiisana Allaha nagu simo oo nabad iyo khayr Allaha nagu gaarsiiyo. Madaxdaan salaamaynaa, waxaan salaamaynaa Muuse, waxaan salaamaynaa madaxdayada, waxaan salaamaynaa baarlamaanka, waxaan salaamaynaa guurtida. Dee alxamdulilah, waddankayga nabadaan joognaa. Allah ciidda iyo calankaba ha noo adkeeyo.
Magacayga Hodan Cumar Cabdi baa la idhahdaa. Waxaan sanadkii maanta, sanad maanta aan ka wanaagsanahay ma jirto. Waxaan leenahay ciddii ummadda Ilaahay oo dhan waan salaamaya. Horta marka horeysa shacabkaa soo qayb gala waan salaamayaa. Haddaan ciidanka biliiska nahay, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Soo dhawaay hooyo. Dareenkayga aad bay farxaddayda u kaxsantay hooyo. Meel aan maraya isma garanayo. Waxaan ku labadaa bilo waan ciyaarayey. Waxaan ku farxaddayda lama koobi karo hooyo. Xoog baan u faraxsanahay. Maanta waxay iga dhigan tahay bismillah maalintaan dalka qabsaday oon cadowga qacan ka saaray meesha ayaa maanta iga farxad badan iga dhigantay. Aad baan u qarsan. Hayaa xale waxaan soo baxay xalay 8 waan soo baxay. Dee ilaa alaankaa waan u taagana. Caalankaygaan u taaganaya farxaddayda. Dee aad baan u faraxsana, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo dee. Guul iyo gobonnimo. Ilaahow cadowgaynaga jebi. Ilaahow waxaan ku idhi farxaddeenna farxad khayr qabta inooga dhig. Aad baan u faraxsanay hooyo. Maasha Allah hooyo, maasha Allah.
Waxaan leeyahay raggiina canaadaya innaga ciil noo qabay, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow, carrawday Somaliland cagtay saartoo waddada lama soo celinayo, rag baa cududaa gashaday.
Layla Sheekh Cumar Xasan. Dareenkayga waxaan la mid ahay ciidanka qaranka iyo 18 May baan la mid ahay. Dareenkayga waan muujinaynaa. Xalay habeen barhkii baan halkaa u soo henay, ciidanka iyaga aawadii baan halkaa u nimid. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maama, soo dhawow.
Waan dhowahay MMTV. Magacayga Khadra Kaliil baa la yidhahdaa. Wallaahi si fiican baan ugu soo diyaargaroobay. Anigu waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee isboortiga. Marka waxaan ka socdaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka waad arkaysaan dee inaanu maaragtay si fiican ugu soo diyaargarownay wasaarad ahaan. Marka run ahaantii maanta aad baan u faraxsanahay, lagama sheekayn karo shucuurtayda iyo sida maaragtay nabadgelyada leh, wanaagga leh, quruxda leh ay maanta inoogu dhacayso in munaasabadda lasoo noqoshada maalintii xornimadeenna aynu Xamar ka tuurnay iyo lasoo noqoshadeedii oo maanta loo dabaaldegayo 33 sano. Ilaa imka shantii habeenee u dambaysaba mabaanu seexanba, waa la soo jeeday, waanu dabaaldegaynay. Qolo xaafad waliba iyo qoys walba gurigiisa hortiisa ayuu sameecadeeyo dhigtay oo uu heesihii waddaniga ahaa ee Somaliland lagu ammaanayay maalinta qarannimadeenna, la soo noqoshada qarannimadeenna ayuu reer walba, qoys walba iyo xaafad walba ay maaragtay ay u dabaaldegay. Maantana waa taa la isugu soo wada baxay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.